Alla Daahir, waxaa ii soo dirtay maxaa waaye? Subxaan Allah.
Arrintaa waa fogaatay.
Fiiri.
Wallahi.
Qofka waxaa lagu haysta inaad fahantiin wey. Saasaa loo gal ninkan. Qof saas loo galay oo saa u dhibaataysan waa ma fahamta adi?
Alla, ani markii videoga la iisoo diray waa naxay.
Xabsi Kuwiin ma u dirta horta? Xabsi Kuwiin ma aragtay?
Haye, bal soo dhawow. Xalay waxaan la yaabnaa dhacay. Waxa dhacay xalay waxay ahayd in yarkii baajuunka ahaa ee majarteenku ay wateen uu dhahay gabar abgaalahon xumeeyey oon iyo darteed u xumeeyey aa ii soo qortay qoraal ay leedahay haddii naagtii aga raacday ay mataqaanaa ay ku xumaysay, anaa kuu diyaaree soo laabo. Marka naagtii qoftii hore abgaashan ku laabto saasuu leeyahay. Arrintaas waxaan rabnaa bal si kooban inooga warran tarto marka hore intaan detail kala gelin.
Walaahi inta muhiimadda inaan ka hadlo mase hadal oo tiro badan?
Haye.
Aniga inta muhiimadda hadaa ka hadlo, wiilkaas aniga awalka horeba wax xiriir la dhaho nagama dhexeynin, si caadiyahoo walaaltinimo ahaa naga dhexeysay, asxaaba ahaan jirnay. Waxaa waaye asigaana soo naagtaas u qanciy darteeda oo yacni oo been iiga sheegay, ma fahantay?
Haye, micnaha maba jacayl mid kama dhexayn iyo xiriir iyo shukaansi midna kama dhexayn?
Maya, ani xiriir iyo wax ma igala dhexeynin. Markii dambe oo hadda oo ciyaaraha uu aasaraweeyey oo Jigjiga uu aasarabaa, waxaa dhacday gabar aniga waxaa jirta aa saaxiibanahay ee Xabsi iyo ayada isdagaashanaayeen. Kadib waxaa ku dhahay wiilkaas anaa kasaayo, maadaama Xabsi ay kula dagaashay ee yacni aad dagaashan tihiin, anaa kaaga arguda, iska dhaaf ninka, anaa screenshot iyo qoraal iyo waxaasaa kaaga qaadaa ku dhehe, waayo ma iga shakinaya aniga.
Haye, halkaas iigu celi, maxaa ka wadaa anaa kaaga argudaya? Xabse miyaa la dagaashan adig?
Ani Xabse lama dagaashaneen, Xabsana aqoon iskuma lihin, TikTokaas bis leena ka arki jiray.
Ninkaan ma iskuhansan jirtiin?
Maya.
Marka ninkaan
Shukaansi anigu waa iskasi jirnay wiilkaas, asxaabtinimo iyo si walaaltinimo oo caadi aan iskula hadli jirnay. Kadib anigoo saas tahay, hadda dhow markuu aase rabay ciyaarahan hadda oo meeshaan Jigjiga lagu dheelaya aase rabay, wax yar ka hor waxaa dhacday anaa waxaa gabar Xabso hadda ka hor waxaa isdagaalay Xabso Queen iyo gabar kale oo Xabso la dhahayo aniga saaxiibadeyda ah. Okay, markay isdagaaleen kadib waxaa dhacday anaa gabadha saaxiibada waxaa ku dhahee maadaama Xabso adiga aa la dagaashanta waxaa rash u haysid, ani wiilkaas ka saahe mana iga shakinaaye, anaa la sheekeysanayo. Waxaa ku dhahee aa la hadlaayo, qoraaladana iyo screenshot iyo waxaas anana kaaga soo qaadayo. Berri markaa Xabsadaas kale isqabsatiin oo kale saa cadeemo ugu dhigto aa ku dhahdnaya ani ninkaas shalay aa saaxiib kaleeda anoo isoo raadinaya camal oo adi isaga dhigtid wuxuu la hadlaayay.
Waaya.
Kadib wiilka ani saasaa ula hadlay, markaa kulaha hadlay aa ulaha hadlay kadibna screenshotadii iyo waxaas iyo markaa ka qaaqaadan kadib aa gabadhi kale waxaa ku dheh naa walaale, ani wiilkan danta intaa ka gaari rabaa ka gaaraysa iskaga reebaa.
Haye.
Asna daacadoo ii maleynaya inaa yacni rabitaan ani aa rabo oo yacni jecel ani aa jeclaa markaas aa kula hadlayo si u maleynaya.
Haye.
Kadib waxaa dhacday video maxaa jirtay ani aa lahaay oo sawiraan isla galin waxaas oo TikTok ani aa soo dhigtay. Markaas aa videoga barafed geliyey nin oo TikTok markaas iska soo duubo oo isheeganiti wiil iska caadi oo aqoon u lahayn xitaa oo TikTok iska soo duuba intaa statuskayga soo saartay oo TikTok oo rabeley soo galo, wuxuu ugu dhahay haa videoga TikTok aa soo dhigtana waa xirtay, ninna waa soo dhiganoo saamiya camal. Waxaa ku dhahay ninka xaa kaa galaaday TikTok videogeyga hadaa xirtan anaa iskale, ilaan anagu dan kale kama sii lahayn, dantaan aa ku gaara intaas ahayd ujeedada ani waxaas aa u sameynaya waxay ahayd inuu weydiiyo yani saa uga hari lahaa si aa u sameynaya.
Haye.
Okay, markaas wuxuu ku dhahay asii Xabsana markaas islama hadlaynin, way isdagaashanaayeen. Markaasuu wuxuu igu dhahay haddaa ii sheegaynati adigna aanin aa soo dhigatay, anigana Xabsaa soo dhiganaa.
Haye.
Maxaa iga gala ku dhahay, adaa xure haddaa soo dhigatay Xabsaani.
Haye.
Intoo fa ku dhaho malaha ani videoshiis waxaas waa iska xirxiray.
Sidii uga aamusay isla maalin.
Dhamaystirna hadlaysay qolka imo, dhamaystirna hadlaysay qolka imo, dhamaystirna sirta adduunka shifaysa maanta. Qofta waaba qof lajimad ahba la dhamaystirta la sheegayba. Imow, sheekada adduunka laayaa. Haye.
Aad weyn Daahir, gabadha in laga been abuurto ayadaa baa caddeynaya.
Waaba lajimadba qoftaan.
Ani dadkan qalada iga fahmeen inaan runta sheegana waaye. Soo marka wuxuu sameeyey in
Dhamaystiran ee xalay
xaal maahayn sheekada bilow.
dhamaystiran in la dhaho dibay ii soo wacday, dhamaystiran ii soo noqotay in public laga dhaho.
Ilaa ninkaan Cabdixafiida gabdhahay Hawiye ayuuba caydooda majartay usoo karisanayaan.
Ani horta hadalka
Walaalo, bal dhibka inta la eg arka, walaalo.
Ani inta xala maa ka hadlaa.
Baajuunkan show gabdhaheen inuu ayuunbu ka shaqaynayaa baajuunkan. Haye.
Inta xala maa ka hadlaa mase waxay dhan see u jireenaa u sheegaa?
Maya, ku soco, ku soco, ku soco, wixii dhan.
Wixii dhan, wixii dhan.
Waxa dhan, waxa dhan, waxa dhan ku soco baa.
Waxaa dhan aan rabaa.
Mudo ku gelin.
Midda kale waxaan kaa rabaa, adeerkaa soo maahi?
Waa sheega ani see wax u jiraan. Soo dadkan waa
Adeerkaa soo maahi horta? Ha imay.
Waa taa adeerkay, maxaa adeerkay u haweysay? Hadda aniga adeerkay eheen oo ku ixtiraamayni meeshaada.
Waxaan rabaa adiga xabsiga inaad cafinaysid. Adiga iyo Xabsan inaad cafisiyaan rabaa.
Aniga see wax u jiraan aa idiin sheegaa. Marka waxaa dhacday, aniga wuxuu igu dhahay haddaa adiga nin aasaas
Codkeedu
dartaad aniga shala xabsi ani waa isdagaalnay ee baloogaa saare dartaada isku dagaalnay. Horta markaa Nairobi aastay waxay aragtay qoraalada iskula hadleen iyo WhatsApp ku xasi aragtay madaxaaga ayaan xabsi isku dagaalnay. Ani xabsi saasaa go'aan soo kala qaadan, ani xabsidaa soo kala harnay. Marka wuxuu dhahay dartaada ugu soo go'ay, adigana waxaan igu sameynay miya, ninaa soo dhiganay miya, kanaa yeelay miya? Ani sababta ninka ay waxaas usoo dhiganayn inuu asi iga haraa rabay, okay? Waayo danta ani intaa kalahay waa ka gaara maahino.
Daahir, deji, waa degi waaye.
Haye, soco.
Markaasaa waxaa dhacday
Halkaa soo saara, xabse soo saara. Haye, haye.
Markaasoo wuxuu dhahay aniga haddaa maanta ani aa isku dhacne oo nin adi aa soo dhigatay, ana xabsaa dartaada ugu laabana. War ku laabaa ku dhahay, dartaada ikhtiyaarkiis kale, aniga maxaa iga galay?
Haye.
Ba aniga ma shalay ma aniga maba rabin rabitaan aniga iyo jaceyl ku dantana waxay ahayd gabadhaas inaa waxaa waaye ani aninkaas aa wax ugu fideoshaas iyo qoraaladaas iyo waxaas ugu soo qaqaad, ma fahanti? Marka xitaa wuxuu sameyn jiray xitaa malee maqlooya.
Waa lagu maqlaa, haa. Waa lagu maqlayaa. Adkaat.
Muuday gasha, muud muudaa ku jirtaa.
War adduunyada aabbaheed bay wastay, bal ogaada, maxkamadaana way sii waalatay.
Daahirow, gabadha waxaa ku dhahdaa
Maxkamadaani
Kulli xaal.
meel qad fiican tag dhe xoogaay meel god inay ku jirtaa laga yaabaa.
Gabadha waa lasoo wacayaa aarka gabadha waa lasoo wacayaa gabadha wicitaan ku
Yah.
Waa laysoo wacoyaa maahine, qad la'aan mii hees.
jiro.
War adduunyadan aabbaheed wastay ee
Koolka xira abaa, bisha saaro bisha.
Xabsa, gastiga soo gal Xabso.
Xalana gabadha, xalay gabadhee loo tubaraacay, qaniisii Majeerteen baa u tubaraacay. Waa yaaba gabadh Abgaala aabbaa juuni u soo laabatay. Wax waa malaysan waa yah yah yah. Ilaa qof waa qof gaangiistiraba, waa kaartista gabadha, waaba gabarh mucjiso ah batan howlgal militariga fulinaysa ka war.
Okay, ma hadli karaa marka?
Haddaa hadli kartaa.
Ha, okay. Marka sidii uu ku dhahay xabsa aniga ah waxaa waaye aa sheeganiti maadaama adiga ninkaas aa soo dhigata
Uga go'aya hadalka noo soo bilow muhiimadiisa, 10,000 oo qofaa ku daawanayse. Hadalka muhiimadda saa ninkaa isku barateen nooga bilow. Hadda codkaaga fiicay, marka hore codkaaga ebrow ahaa go'ay. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, waxaad nooga sheekaysaa saa isku barateen, wixii dhacay bit by bit. Ha, teleefoonkana iska xir.
Waa iska xiray. Calaa kulli xaal ani war iyo dhammaantiis waaba soo sheegay. Aniga sababtaasaa wiilkaas kula hadlaayay anugu rabitaan
Codkaaga si fiican loo maqli laakiin ow hadda codkaaga fiican yahay, marka hore codkaaga ebrow ahay oo go'ay.
Ha, okay. Ani wiilkaas waa ku sheegay rabitaan ani aan nafsiin u rabo kulama hadlaynin, saasaa ula hadlaayay. Marka
Wiilka codka koob xaggee isku barateen adiga iyo Cabdixafiid?
TikTok le aniga si caadi ah iskaga baranay. TikTokkaas le aniga ay sheeganeti ani inaa follow gareey, ani inuu si soo follow gareey ma ogi. Asi anagoo firnis le aragnay aa arka ani calaa kulli xaal.
Haye.
Aniga haddaa maanta anaa follow gareyna ma ku dhihi karaa, saa soo follow gareyna ma dhihi kara, anagoo isugu jirna le arkay.
Haye, kadib marka maxaa dhacay?
Markaas ani Si caadi aho, walaaltinimaho caadi ha isku barane.
Haye, waa isbartay, waalnima isku bartay, kadib maxaa dhacay?
Haa, waa kuu sheegay. So ani gabadhaasaa ii sheeganeti inaa qoraaladaas iyo waxaas ugu qaqaada rabay.
Kadib waxaa isdagaalay gabar saaxiibtaa iyo
Gabadh Saaxiibadee iyo Xabsa aa isdagaashanaayeen.
Xabsa Kuwi.
Ani waxay yacni
Codkeedaa go'ay. Markii
Gabadh waa la soo wacaya, Daahiro, wicitaanay ku waalin hurmuudkaa laga soo wacaa.
Gabadhu markay sheekada meel xasaasiya marsiinaysaba balaaya soo wacanaysa.
Daayro, waafi ku xiran dhe ee laftana xiro. Waafi hadday heli kartaa ku xirato, laftana ha xirato, qadkana xoogaa ha yara hagaajisato.
Leefkaas iyo waxaas hadda mala ogolo. Waxa ugu badan oo isoo wacoynin femilkayga waa, ma fahanteen guys? Marka ani muhiimadda haddaa ka hadlo oo jirto waxaa waaye wiilkaas ani shala xiriir igalama dhexeynin. Markii dambe oo aa la hadlaayana waxaa raba gabadhaas oo inaa yacni qoraaladaas iyo waxaas aa ugu soo qaado. Marka isku dhacna kadib oo waxaasaa isku qabsanana, wuxuu dhahay Xabsaa ku laabanaa. Xabsa markuu ku laabayane oo ani okay waxaa harta samee aa ku dhahane, Xabso malaha wuxuu ugu sheekeeyey gabadhaas tartaada ugu soo tegey, waxaas ugu sheekeeyey moogi. Wuu soo baxyey xabsi iyo asiga iyo
Baa jirta.
Haddana dee gabadha dhibaatada kale waxaa waa nambarkeedu wuxuu ugu qoran yahay meesha bioga, qof walbaa heloy bioga TikTok uu ku qoran yahay, ganacsi ahaan miyaa ugu qoran yahay umaleynaa, saasay wacwacay.
May, guriga hadday joogto waxay samayn kartaa taleefonka caadiga ay gashan kartaa, no?
Maya, saas ma aha. Number waxaa jira oo caadi ah, haddii la soo waco wuu isjira dhidhidhid u leeyahay. Ha ku xirato, waa u soo diraya.
Marka haniya hadda malee maqlooyaa?
Haa, waa lagu maqla, ku soco.
Marka asiga sidii aniga ay sheeganiti aa iskugu dhacne, asiga wuxuu ka dhigay oo dadkii ugu sheekeeyeen teleef soo galeen, asiga xabsiga ugu sheekeeyeen inuu ani iga soo tegay, inuu Xabsi ani darteyda waxaa waaye sheeganiti oo ku xumeeyey, anuu aniga yacni aa shala aa jeclaa dadka camal ka dhaadhacsiiyey. Wuxuu sameeyey qoraalo feego ani aana soo qorin oo intuu soo qaato wuxuu soo dhigay TikTokiisi, meelahaas la soo dhigay qoraalaha xataa aa dhahayo waay ani aa TikTokaaga in ugu ceynaa walaalo macaano oo dhahay ani TikTokaas mahay, qoraaladaas ani masoo qorayo, Xabsana TikTokaas ayadan waxaa soo dhigayso.
Marka adoo gabar Abgaala oo Hiraaba oo boqortooyada Hiraaba oo Xamar joogo, see nin baa juuna kuu dhihi karaa naagtii adib ii timid i jeclaata Xamar kula joogaa?
Ma fahantee?
So qaladka intaa lee kugu samayn karaa dadka?
Dhegeyse, waxa qaladka soo u dhaca kuu sheegaa aniga. Marka sidii yaaba ani hadalka ugu haray. Marka asi qoraalada soo dhigdhigay, anigana qoraalaha soo dhigdhigay. Wixii ka dambeeyay ani familkeyga oo dadkaas waxay ugu dhaheen waxyaabahan adi iskaga bax, iska dhaaf. Sidii yaaba ugu joogsaday. Dadkii dhanna wuxuu iga aaminsiiyey inaa ani ka daba oynayo oo iga tegay ugu sheekeeyey. Ma fahamtee? Leef soo galeen.
Haye.
Aniga social mediahaas waa ku ganacsadaa, karaamani waxaasaa ku gataa maahina reere leef iyo reere iska qabsi iyo ani waxaas ma ihi. Markaasaa waxaa dhacday ani waaba iskaga dhaaf, waa iskaga haray. Commentiga dadka igu soo qorqori jireen "Cunugaasaa ka daba oynaysa," asaa ku sheegay, dheg ma u dhiigi jirin, waa iskaga aamusi jiray. Sidii loo jooga hadda gabadhan iyo wiilkaa markay isku dhaceen shalay, TikTok iga soo follow gareeyey. Markuu iga soo follow gareeyey kadib wuxuu i dhahay waa kaa qaldanay, raali noqo, waxaa waaye anaa qalad kaa galay. Okay, waxaa ku dhahay dhib ma lahan, ku dhahay maanta aday taada ku haystaa, ku dhahay mana kuusoo dubaraacay, adaana shala been iga sameeya, ku dhahay qoraalo been intaa iga sameysa dadkan ugu sheekaysaa, ku dhahay ayadaa iga daba oynaysa oo i rabtay.
Waayo.
Calaa kulli xaal hadda dhib ma lahan. Waxaa lagu dhahay, waxaa ku dhahay adaaba hadda taada ku haystaayo TikTok iyo meel kasta waxaa lagu dhahay lagu wadwadaay, hore u socaa, ku dhahay waxaasna ha u joojinin.
Waayo.
Aniga hadda macalaa calaa ku dhaha waa maya, waa isku soo laabanaynaa maa ku dhaha waa maya, waa ku rabaa maa ku dhahay waa maya. Intoo soo baxayo
Marka xalay ayadoo oo cunuga majaarteenka ee Jabra uu rabo inuu gabdhaha Hawiyaha caayo yaa la soo diyaariyo, la yidhi saa dheh, qolow soo fuulay.
haa. Aa kuu sheegahe ani waxay ugu dhahay leefaa waxyar kadib soo geli rabaa, Jabraa la soo geli rabaa, diyaar waxaa u ahaa inaa leefkaas kaa raali galay oo aa ku dhaho gabadhaas gabar shala walaashay ahayd, yacni wax gooniina aniga ayada nagama dhexeynin, haddana shala waa ka qaldamay, yacni maantana waa ka raali galayna inaa leefkaas ka dhaha diyaar waa.
Haye.
Okay aa ku dhahay. Wuu soo baxay, leefkii oo soo geliyey, Jabraa u qosqoslay. Kadib wuxuu dhahay ayadaa i sheeganeti soo wacto soo gabartii ma ogeed, haa gabartii ay soo wacto soo raadiso igu dhahday oo idhiirigelinayso waa kuu soo laabanaa, waa ku jeclahay igu tiri. Jabri inta u qosqosla ma tii Abgaalka, haa tii Abgaalka ay soo laabate.
Wejigaas mujeedaa, wejigaasaa naa ku weynaa. Ayadaa isoo laabato, isoo raasatay. Ani leefkaasoo ku jiraa 100 jeer intaa waxaa damca xitaa leefkuu saaran yahay inaan taa soo qabsado ku dhawaraya. Maxaa iiga been abuuranay? Ani maa kusoo waca mise anaa kusoo raadsaday?
Marka ninkan marka gabdhaha Hawiyaha inuu caayo oo ceebeeyo oo ka been sheego oo u diyaarsay, soo ma?
Calaa kulli xaal, ani waa iga war ii dhammaantiis waa iga been abuurtay. Ma wacan, asa isoo raadsada. Markuu isoo raadsado isoo wacane, waxaa ku dhahay: "Walaalow, miya ahaa isheeganeeti shalay aniga wax ma igala kaa dhexeeyey?" Waa maya. Weliba cudadaa ka duubtay. Waxaa ku dhahay: "Aniga maa shalay isheeganeeti markaa dadka ku dhehaysa naagtaasaa yacni xabsi darteed ugu tegay markaa dhehaysa, ani adi shalay muse caadi oo wanaag ah ani adiga yacni aa iskula socon jirno oo walaaltinimo ah. Marka ani adiga isku dhacnane adaa dhahay xabsaas ku noqona iyo xabsaas yani aa soo dhigana ku xumeysa, ani igu yani ani ay igu xumeynaysa xabsada usoo dhiganaysa. Ma anaa kaa daba oynaya ku dhah, mas ma anaa qoraalada kuusoo qoraa ku dheh oo beenta oo iga soo dhigaysa?"
Waaya.
Sababtaa ka duubta waa loo baahan yahay, Daahir u dir.
Markaasoo wuxuu igu dhahay: "Maya, aniga u soo gareeti ani Waxaasoo dhan ma sameynin, xabsaa samaysay, ayadaa TikTok geyga haysay, ayadaa qoraaladaas iyo waxaas dhan soo dhigtay.
Daahiro Jabra shala caayay, muxuu ku caayay?
Ani waxaa shaqo kulehay ma ahayn ee iga raali noqo." Okay aa ku dhahay. Oo ay hadhowtin leefaa soo galaa, Jibraal soo galay. Waxaa ku leeyahay gabadhaas waa ka qaldanaay ee nigsheena tishalana anaa qaladkan ku sameeya dhahaa, waana gabar walaashee. Okay aa ku dhahay. Leefkii intuu soo galay marka wuxuu dhex dhahay: ayadaa isoo wacatay, ayadaa isoo raastay, ayadaa iga daba ordoosa weli, ayadaa waa ku dhiirigelinaa ay dhahda, ayadaa iisoo laabatay. Intaasoo beenoo iga sheega aniga, ma fahanteen?
Marka cunuga cunug beenlooba waayo oo waalan.
Beenloo waa soo ani beenta iga sheegaan waa inuu malaha gabadhaas kalena
Horta waxbaan kuu soo diraya, adeer. WhatsApp kuu shaqeynaya, waxbaan ku sinayaa.
Haa, way ii shaqeynaa, telefoon kale oo ku isticmaalayo.
Saa ugu jir. Marka wiilka sababta uu kuu caynaayo iyo sida loo blackmail gareey rabaa inaan ku siiyo blackmailka uu ku sameeyey Jabro cunuga.
War wiilkaas
Adaaro waa sax, xooga baa lagu haystaa dhammaystiranaya ninka, fiidiyoyaa laga duubay, xoogana lagu haystaa, ma fahante?
Haada ha.
Aniga boqolaal boqolaal ani ila dhalatay qoryo wadato, wada taliyaal oo magaalada Muqdisho joogo. Maantana waxaa awoodaa inaan taa raadsado, aa ku dhaho wax maxaa iiga been abuurata aa dhaa, ma fahanti? Aniga magaalada Muqdisho naag Abgaalis maan ahay ani oo Waceesalo Cali Gaafi, cidaa ka gambanayana ma jirto. Intaa raadsado aa waxaa raba ka samaysan karaa magaaladan maskiin oo ka yaas, ma fahanti? Laakiin waxaa is dhahay asaaba maanta iska heshiisiya kaa soo bixin, asaaba iska yaabane.
Maya.
Maya, dhammaystiran may maqlay walaal? Walaasha Queen Xafs, soo dhow.
Waa dhowahe. Ee gabadhan waxaa lagu dhahe TikTok anaa haayay, anaa wax walba soo dhigaya, soomaa dhammaystiran?
Saasoo igu dhahay, haa.
Ma Aamine marka asoo Soomaaliya jooga TikTokiis inuu aniga i dhiibayo, wax walba asagaa sameynayay, everything.
Xabsi haysta.
Anigana suu adiga wax iiga kaa dhaadhiciyey haddaa ogaan lahayd maadan dhiilan Xabsaa qaldan, okay? Because anigu wuxuu igu dhahay horaa isku wadanay, kadib waa kala tagnay, ayadaa iga samri la.
Ninka waaba nahaab weyne bis Daahir muud ku jirtaa.
Waryaa kiis.
Gabadhan wuxuu ku akhriyey inaa aniga TikTok haayay.
Anigana wuxuu igu dhehe dan kamiliya xabso baasaboor ii sameynaysaa, arrinaa ku qabsanaya.
Kinga loo taleefankaaga damdamiye soo daa.
Midi kale wuxuu igu dhehe Kenya markaa to wuu igu dhahay gurigeeda ku noolahay, ayadaa igu heeso, marka dantaasaa kula socda. Ugu dhahay inaa gurigeeda ku noolaada, baasaboorna ii sameynaysaa, ma fahanti?
Ee guriga oo Queen Jabra uu degnaa, horta guriga ani lema degnayn because of walaalkeyga aa gurigeyga degan, ani aboo isla degan, so suu gurigeyga ku joogayaa wax suu ani ada nuskeen diro lou rabay oo adna gooni kula hadlo, anigana uu gooni ila hadlo. Teeda kale qof TikTok uu leeyahay ani seen ku haynaa? Ani waa ogaa TikTokgayga Xafsaa haysin ku dhehe. Ani TikTokiis telefoonkeyga uu ku jiray, kadibna wuu ka bixiyey.
Hadda fiidiyoyaasha aan kuu soo dira fiiri. Inta fiidiyo aan kuu soo diray arag.
Daahiro gabdhaha waa
Ninkaasi Jabra qolka xitaa musqusha kaamirada loogu xiray, tale loogu xiray, wax walbaa lagu sameeyey. Haddana waxa weeye wax ku caynaya, waxa adig ku caynaya dhammaystirnay oo Xabse caynaya waa Jabra. Xalay intaasoo fadhiyey wax kasta korkiisa ku dhahayeen, laakiin inuu yidhaahdo asagoo Xamar joogo isagoo Xamar joogo oo dhaho naag Abgaalaha, gabar Abgaalaho aniga ay jecleed ay ii soo laabatay.
Wiilkan baajuunka
Arrintaasi gabdhaha Hawiyo dhamay gab ku tahay, gabdhaha Heraabo dhamay gab ku tahay, gabdhaha Abgaalo dhamay gab ku tahay. Arrintaa gabar Cali Gaaf haddaa tahay waa in wax laga qabtaa. Codki waa haynaa, waa inaad process garaystaa, weliba aad sharci u martaa.
Wallaahi ani Xabso maanta wiilkaas iyo Xabsaa dilla, aniga Xabsaa ii dhow. Waxaa waaye Xabsaana gabar aniga waxaa isla nahe Hawiye ah.
Ayadaana walaashay maanta. Asigaana waxaa waaye war inuu beenlow yahay, gabadhaana oo ka been abuurinayo, anigana oo iga been abuurinayo oo nahaab yahay, waxaa kuugu filan isheganeti markoo dhaa xala ayadaa isoo wacday, taasaaba kuugu filan inuu
Wiilkaas waa laga dareemayaa dhammaystiran hadal xitaa ma yaqaano codkarna ma ahan.
War waa nahaab. Mida kale waxaa waaye Wuxuu yaqaanaa hadda fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yaqaanaa haddaa dhaho hadda xal intii soo wacay markuu Daar Cali soo leef ku jira, waxaa ku dhahay Daar Cali soo leefkiis maa tegaysaa? Haa, ha tegin, haddaa tagtana saas ku dhahe, intaa soo dhaho Daar Cali soo intoo maadoo ku dhahe. Marka qof wixii lasoo dhahay inta soo qaadato dheheyso waxaa ku dhiirigelinaya.
Xabsaa
Dhamaystiranay, waxaan ku weydiinaa xalay Jabra muxuu kuugu caayay marka?
Horta sheegaa wiilka baajuunta hadal dhan ma aqaano. Hadalka uu Jabra dhaho uu dhahayaa kan baajuunka hadal dhan ma aqaano.
Muxuu kuugu dhegnaa oo kuugu haystay?
Ma yaqaana hadal, wallaahi inuusan hadal yaqaan waa arkay. Xabsi waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiican haniyeysa.
Haniye, xalay gabadhaa dhamaystirna Jabra muxuu ku haystay uu ku caayay?
Waa fiicanahay alxamdulilah
Muxuu ugu dhegnaa gabadha?
Yaa baay.
Maxay ka samaysay Jabra? Maxay ka samaysay gabadhaan u caynaya?
Adiga qofkaas qof iyo miyaa Queen Soso qof
Naagaha inay isdagaalaan goormay wax weyn noqotay mar walba
Ani xataa haween oo happy life uu kula jiro uu caayo luuqa u galo, waryaa waayo ay caynayaan ku dhahay, aqoon maa ii leedahay waryaa bastrio qolooga isaare.
Saas waa uu iska caytama, haa, been ma ahan.
Iska caytamaa wallaahi.
Ani iyo gabadhaan xitaa markaa yaan hore
Fudeedaa dilaa ma aakhir meel uu kusoo dhici doonaa fiirsada. Qol 4 mitir uu ku xiran yahay, meel ma aadi karo.
Maya horta Xamarna way ugu dhamaatay, Nairobina way ugu dhamaatay.
Asagoo Xamar jooga ani maba ii cayn lahaynbo.
Mm-mm. Qofku aqoon xitaa wuu iska ceyna mogtee.
War ani Xamar inaa ka saara awooda ani ruuxaas, laakiin walaa waxaas
Yaa.
Dhammaystiranay, waxaan ii sheegaa horta ninka blackmailna lagu haystaa, fiidiyoyaa laga hayaa, fiidiyoda haddaan aan iisoo diraayo.
Baro Haniye, waxaa ku weydiinaa gabadhii hore uu qabay ee nambarkeeda ma haysaa?
Ma fahamtay?
Yaa waay.
Maya, hani sharafa weydiinaya. Wiilka magaciisa maxaa la dhahay? Arka hadda isku dhigantihiin.
Alla Daahir, waxaa iisoo dirtay maxaa waaye? Subxaan Allah.
Arrintaa waa fogaatay wallahi.
Fiiri Qofka waxa lagu haysta inaad fahantiin wey. Saasaa loo gal ninkan. Qof saas loo galay oo saa u dhibaataysan waa, ma fahamtay?
Alla ani markii videoga la iisoo diray waa naxay. Subxaan Allah.
Xabsi kuweyn ma u dirta horta? Xabsi kuweyn ma aragtay?
Xabsi kuwiin waa u diray. Xabsi kuwiin waa kusoo luuqan kusoo dhiga arag.
Ah, Maya, hani sharaf anaa u diray horta, xabsi haddii loo diro moogi.
Fiidiyowi aan kusoo dira bal fiiri luuqan.
WhatsAppkaaga fiiri WhatsAppkaaga.
WhatsAppka fiir, WhatsAppka luuqma lagu diri karo.
Waxa dhan oo cunuga oo ku haystay kala dhaha Jabre iyo Daaradka ay ku haysteen Majaarteenka oo idinka idiin caynayaan oo saa samay saa samay loo fiidiyo ka duubeen. Naagay u adeegsadeen, fiidiyo laga duubay, asoo musqusha ku jira fiidiyo laga duubay. Macnaha nolol ahaan ay waxay ka dhigeen macnaha emotional. Laakiin nin raga wey macnaha inuu yahay waxaan baxa.
Daahir iisoo dir
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, fiidiyo.
WhatsApp igu soo dir Daahir.
Waa kuu soo diray, hadda kuu soo diraba.
Ani maa iisoo dirin, qof kale oo dirtay.
Fiidiyogaas yaa ka duube?
Wallaahi waa isku naxayba, horaan ka dhileeday. Bismillaahi raxmaan.
Marka Daahirow, ma la isdhihi karaa wiilkan waxaa loo isticmaalayaa?
Laakiin Jabra isagaaba qaniisaaba hadduu videogaas ka duubay maxaa qaldan laakiin?
Maya Queen Soso waxay waxay rabaa Maya, hadda ma la isdhihi karaa Daahirow ninkan waxaa loo isticmaalayaa in horta yacni raggan ayaga waxaysa suubin karin asaga oo suubiya number one lacagtan dhaqaalaha lagu diraayan in asaga laga qaadanayo dib loogaga ceshanayo, ma xaqiiqa ma taha?
Yaa.
Yes, of course.
Lacagtan dhaqaalaha la siinaayo in la dhahayo yani dhaqaalahan kugu soo
Ani ma og taas, ani ma og, laakiin in la rakaatay og.
dee qof rikaata lagu haayaba wixiisi kala bar qasab in la yeelan kara Daahir, waa iska xaqiiqsanaynaa moogta wixii kaan la dhaawo ku qasbay, haddii kale sharaftaada ku dheela. Marka yarkan aniga khaasatan wallahi waxaa qabaaniyo asagaaba badbaado u baahan ee sidii aan ku badbaadin lahayn markaan aan u falagalno.
Sax waay.
Ma ninkaasaa la badbaadina.
Maya, qofka dee yani waa nin dhalinyaro
Maya, waxaas ma jirta, badbaado kale ma ahe.
Qofkaas hadda haddii lasoo qabto asagaa runta sheegaya.
Ninkan gabdhaha wiyo cayay gabadha dhammaystirna waxaa laga rabaa inay saldhigga tagto.
Aniga waxaa leeyahay aniga saldhig.
Fiiri, adiga ka soo qor, oobi ka soo qor, looyar qabso, process garay adoo aana wax dembiga gelin oo dilin. Waxaa weeye ninkaas maxkamadda gey.
Maya, naagtan ninkaa ma u daahaysee?
Anaa wallaahi inaana kaas u taahaynin, anoo toobina kasoo qorin maxkamadatigina tunkaas intaa laga soo qabto asaasas loo wadaa ku dhehe, intaa lasoo wadaa saldhig la dhex geeyaha.
Ninkan calaaxaal ada fiiri, gabar ahaan sharafkaaga meel uga dhacay in la dhaho maanta gabar Abgaalaa baajuun u ooyeysay, wax qabiilku qabta ma aha. Waa sheekaysaynaa caawa, meeshu maxkamad ma aha. Waa sheekaysaynaa, maxkamad ma socoto, tolnima u hadlaynaa, qabiilnimo inaa hadal xaqa u leenahay. Arrintaas waa arrin cunugaasna Jabrana Abgaal cadaawadda u qabay, naceebka u qabo xala muujiyey, ma fahamti?
Wixii waa inaad fahamtiin, ani maalin kasta wax idin fahamsiin karo.
Xabsay, TikTokayga luuqiisa fiiri.
Okay.
Yeah.
Waxaa soo harta marka qodob waxaa soo haray oo ku saabsanay Xabsi Queen. Horta waxaan rabaa adiga Xabsi Queen iscafiye marka hore intaan sheekada gelin. Labadiina iscafiye, Dhamaystiran iyo Xabsi Queen iscafiye adeeg.
Yes, iscafiya.
Ha ka soo bax Dhamaystir muudka. May maqlaysaa?
Iscafiya, gabadha walaalaa tihiin, iscafiya.
Haa.
Halla iscafiye labadiina horta kow.
Wallaahi waxaaba anig gabadhan gabar walaashay waaye, waxna uma qabo, ma fahanti. Ewel shal anig beena la iiga sheegayay, ayadaana waxaa waaye wax walba sameynaysaa la iigu dhahay, ma fahanti. Oo TikTokgeyga xitaa wuxuu dhahay, xitaa TikTokgeyga ayadaa haysato. Male maqli horta masqadka iga go'ooy.
Waa lagu maqlayaa.
TikTokgeyga ayadaa haysato, ayadaana wax walba soo dhigayso. Waxaa waaye hooyadeed miya mise familkeeda u sheegaa si TikTokgeyga lagaga soo qaado. Marka TikTok an wuxuu dhahay amaba isticmaalayo, xurna uma iyo wax walba kommentiyada lagu caaynayo, wax rabaleeg uu galayo oo dhahaya xabsa aniga jecla naa kalena ma aqaan dhahaya, xitaa ayadoo ay ku dhahay ayadaa wax walba isku qorayso.
Fiiri fiiri abaayo, TikTokayga markuu telefoonkayga ku jiro adigana aa haysatid TikTokayga gudihiis intaa gala adi kaa saari karaa, soo ma ogid horta?
Haa, devices aad tegaysaa.
Haa, devices aa tegaysaa qof walba oo haayo TikTok.
TikTok xitaa TikTok xitaa anfarena intaa laga dhahay, TikTokiisa anfarena intaa laga dhahay oo isheegan waxaa ku dhahay haddana TikTokaaga wuxuu u dhahaa xabsa haysa, ayadana anfaren kaa dhahday TikTok, ayadana block kaa saarta, wax dhan ayadaa sameynayso. Wax ani shaqo kulaha ma
Ani maa keyga block kaa saara markaa kiisa kaa saara maxaa ani me asi maa ka cabsanaa? Adi wax laguu sheeg waa iska qaadanay, dhibkaaga intaas waaye.
Hadda aniga Xabsi Queen ciwaankeedana hayaa, hadda iskaga turi kartaa. Hadday meesha tegaysaa, device remove iska dhigi kartaa.
Ah, everyone oo haya iska saari kartaa, waxaa waa beentiis.
Haa, wax weyn maa taas.
Cunuga horta wuxuu shaqo ku dhigay been tii been ahayd.
Maya, hadda Daaro, midda ugu muhiimsan labadan gabdhood wixii hore loo kala gudbiyey waa loo kala gudbiyey, waa loo kala
Waxaa u malaysay inuu
Hadda iscafiye sheekana rabaa inaan galo.
warramay. Muhiimadda ina hadda iscafidiin waa haa labadiina.
Midda kale wuxuu sameyn jiray gabadhan xabsa lahaayo waxay iskula hadlaan oo wallaahi billahi inaana been sheegaynin, screenshot intoo iga soo qaado isoo diri jiray WhatsAppka. Wuxuu isdhihi jiray anima iga shakisnayn, way duubanay iyo way sawiranayna isma dhihi jirin. Haddee qoraal gabadhan iskula hadlaan intoo screenshot iga soo qaado isoo diri jiray, anigana waxaa sameyn jiray markuu isoo diro waa qaban jiray, teleefon kalaa ku sawiran jiray.
Nololka calaacal badanna Ilaahay ma abuurin. Wallaahi aniga horta asxaana u falaa Daahiro asaga la hadli jiray, ma fahantay? Wuu calaacalaa qofki markuu calaacalo dhulku isku dhigo, adi maxaa sameynaya? Ilaa ka cabsane waa unaxee, waa la hadle. Markaa la hadasho wixii kula hadasho uu sabiraa.
Ah. May waxaas wax dhib marka dhib male iscafiya.
Hadda marka kale qofku wuu calaacalayaa.
Waxaan rabaa marka arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Horta gabdhihii waa kuwaasaa. Hadduu xalay gabadh Abgaal u tabaraacayo, haweennimo iyo nacayb loo qabo loogu tabaraacayo gabadhii waa taasaa, wax shaqaa shuqula kuma leh. Asaga iyo hooyadii awowgii midna uma calaacalayso. Waxaana waa baajuun nagu dhex koray oo akhlaaq darro u dhashay oo ewelba ma taqaannaa wax si ka ahaayeen. Haddana dhalinyarada Hawiyaal rabaa inay tallaabo ka qaadaan gacanta hadday rabaan sharciga gacantooda ku qaataano. Xamar buu joogaa, odayga idinku weynaayaan ahay. Waxaan rabaa isbeddel la taaban karo 48 saac gudihiisaan ka rabaa. 48 saac gudihiis dhalinyarada Hawiye ee Muqdisho joogto waxaan uga baahanahay isbeddel la taaban karo. Isbeddelkaa qofkii samaysan waa abaal marinaya, hayla soo xiriirto, anaa abaal marinaya. Annaga waxaynu waa caddi hadalkiina. Ninka hadduu rabo waa iska aado.
Maya, marnaba lama aqbali karaba, totally lama aqbali kara gaf gabar Hawiye.
Haa, gabar Abgaali inuu in meesha ku caayo gabar Dagoodiyana uu caayo wax la aqbali kara ma aha. Ma fahmi.
War aniga xitaa wallaahi hadallada oo igu dhahay iyo qoraalada ahaaya xitaa wuxuu igu dhahe anaa waxaa dhahay xabsi iyaanta way caatooday, waraa uga raadinaya inuu waxaas ka hadlayana waa ogay. Waxaa ku dhahay xabsi iyaanta way baaba'day, TikToka ku arkaaye, maxaa ku dhacay? Commentigana maxaa loogu soo qoraayo? Uuraa leedahay. Waxaa ku dhahay uuraa leeyahay igu dhahday in waxay igu dhahday sheeganiti waa qabnay waxaas igu dheh. Markaasaa anoo hadal ugu raadinayo oo wax walba inaan beri social media imaanayo ogaa, waxaa ku dheh uurka ama xabso hanad u yeela, asaa war ugu raadinayo. Markaas wuxuu ugu dheh hanad Kenya ma imaana, Kenyana ma joogee, anaa la joogay, anile ama ahe wax uurka u yeelay. Asa waxaa ku dheh oo naagta adi maa qabtay, maxaa uurka ugu yeelaysay? Asoo dhaha anoo waaba la seexan jiray naaga, ani la seexan jiray oo wuxuu dhahay sariir aa kula jiri jiro gurigeeda ku noolaan jiro ku dhahay maxaa ka guursanaya aniga waaba naaga nolosheeda dhinaa.
Hay, adi qoraalkaas ha yaraatin.
War ani boqolaal cod iyo boqolaal qoraal ka hayaa ani.
Uur wax uur wax uur muu yeeli karaa horta? Horta wax uur muu yeeli karaa? Teeda kale ani qofaan Soomaali ahayn uur ima yeelayo. That's it.
Qofka
Pointigaas caadi uga adkaysatay.
Kingi loofo ilaa hadashidaa rabtaa taleefonka dhan soo damiyi soo daar.
Waayahay. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Hawiye iyo dhalinyarada Dareed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego Xabsi Queen, haddii shalay been inta la idinkaga sheego ay isugu tagteen oo lagu qasbaayay inay deactivate samayso ama private gasho, Xabsi Queen ciwaankeeda waa public. Xabsi Queen haddii dad badani shalay ay mataqaanaa soo sawirayeen ciwaankeeda oy lahaayeen waa Shamsi, waa Shamsi Asad Xaajiyo, kadib Xabsi Queen 100,000 oo dheeriyaa fuushaba. Ciwaankeedana meeshoo joogay meel ka fiican oo joogaa. Waxaan leeyahay carruurtu naasaha hooyadii waa ku ciyaari kartaan, laakiin xaniyaha aabbihiin kuma ciyaari kartaan. Meeshaan social media le anaa maamula. Waa iska bannaan bixi kartaa, waad caayi kartaa dhowr bilood, 5 bil, 6 bil, sanad, laakiin waxaa ku qasban tahay inay hoos timaado. Gabadhu Dir ha ahaato, Daarood ha ahaato, Hawiye ha ahaato, waxaan idinka ballan qaadayaa gabar sharaf leh oona qof dhibaatayn oo TikToki joogto inaan loogu hanjabin, loo cagajuglayn, video lasoo duuba. Ha may maqlaysiin? Ha haddaa ida ah taageerayaal, hala dhulka hal dhiga, dhulka, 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 anfalow hal dhaho, hal dhaho, hal dhaho. No, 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 body samayn kara waxaas ma jirto. Yaa shida maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaa damiy maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaan hogaamiyaa? Ciyaal Xamar. Yaa is dhaqaajin kara? Wax madax kor u qaadi kara maashin.
Ciyaal Xamar le waay.
Meeshaan ciyaal Xamar yaa ka taliya. Dadka meelaha ka dhubuq dhubuq leh ee buuq hadday sii wadaan, haddaa idhaa anfalow hala dhaho, dhulkaa la geeyaha, qofkaas dhulka la geynaa, sababtoo ah the most powerful ciyaal Xamar ha biqlaysa group baa la dhahaa. Team Naarnaar ha biqlaysa group, ayagaa dhulka ka taliya, carrada ka taliya jooga. Xamso waa gaal Talyaani Rooma jooga, yaa la hadli kara? Waa libaaxa leerta jiifa, yaa la hadli kara? Annagu ka ogolaamayn inay qofku xadgudubto, laak gabar Soomaaliyeed, gabar Dagoodiye waxay xaq u leedahay inay iska jiilan garayso, inay iska raaxaysato. Annagu ma ogolin gabar inta meel soo fuusho nimanka qaniis iyo sharmuuti iyo ey iyo doofaar iyo waxaastaa ma ogolin. Laakiin qofku waxa weeye inuu si caadiyo xoro u noolaado, wax laa blackmailing iyo abuse iyo waa lagaa xiraa iyo waa falo waa lagu dhahaa iyo annagaa yeelayno, waxaas meesha kama shaqaynayso. Inay shaqaynayn waa xaqiijiye. Ninkii booteeya caawo bannaan weyn waa kanaa. Dadkii fiidiyoyaasha iska soo duubayow waa isfahmaysaan, dadkii qabiilnimo isku soo bahaystayow waa isfahmaysaan. Dagaalka xalay wuxuu u dhexeeyey, markii hore wuxuu ahaa MJ fiis Xabsi Queen, wuxuu isu bedelay Harti fiis Xabsi Queen, markii dambe wuxuu isu bedelay intaan ogaadinkii ahayn Daarood fiis Xabsi Queen oo isu bedelay. Intaan ogaadinkii ahayn oo dhan waa soo xamaarteen, laakiin Xabsi Queen she still active, weli way laandheeraysaa, xaggay fadhisaa, wax ag mari kara ma leh. Waxaa soo hara Dhammaystiran. Dhammaystiran inta ay ku jirta TikTok weligeen maarag iyadoo caytamayso, weliga iyadoo live ku jirta maarag, iyadoo qaabano futada ruuxaysa maarag. Annaga Dhammaystiran gabar akhlaaq leh, asluub leh, weliba qoftan gangster waa tiimka u baahanba, waaba qof gangsteraba. Kaartooyinka isticmaalaysa ee military wax hore loo arkay ama loo maqlay maba ahaba. Farsamooyinkeeda waabay naafaceenba. Ha ha marka soo dhawow Dhammaystiranay. Waxaan idinkaa rabnaa adiga iyo ciyaal Xamar oo dhan. Baaq baa la dirayaa, baaqaan diraya waa iska garan kardhaan. Shaqadiina qabsataan, shaqadiina inaad qabsataan, maxkamadda ay ku xukunto weliba shaqa soo qabataan. Shaqa ciyaal Xamar yaa abaalmarin u baahan, shaqadaada qabso. Aniga waa taqaanaa marmaraan aan sameeya comeback waaliya sameeya marmar, mar kasta maaha, laakiin marmarkaan comeback waali sameeyo operationka waa successful, shaqada successful anaato.
Ma hadli karaa?
Shaqadiina Ha.
Aniga ninkaas, aniga meeshan waxaa ugu sheegaa, hadduu afaarihii ka bixi waayo iyo been abuurka oo iga been abuuraayo